Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa biidni illahi tacaala videogan inaan la wadaago, aan shaashadda xoogaa weyneeyo. Bismi illah. Kadib waxaan doonaya weliba inaan la wadaago commentiyada videogan ku yimid. Intaanan markaa commentiyada aanan idin akrin, idin tusin, ayaan videoga noo shidayaa. Intaanan shidin ukaadi. Bismillah, aan weyneeyo kan. Ha, wuu weyn yahay. Okay, videogan dhegayso, kadib waxaad arki doontaa sida aan u bedelo ama ugu yaraan aan isugu daya dheh dadka qaar siday wax u arkaayeen ama u bedelo. Marka aan waxaan u jeedaa dad badan igu raaci doonaa, dad badan iguma raaci doonaan, laakiin ugu yaraan waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan wax bidhaamiyo meeshan, qalad weyn oo jira inaan ifiyo. Walaalka uu mahadsan yahay xaqiiqatan arrinta uu ka hadlayo iyo isagoo dhilan kaale arag. Video waxaa iskale marka Xog Bile, Xog iyo Xaqiiqo. Waa Facebook waxaan ka helay videoga, marka YouTube inay leeyihin waa laga yaabaa, Facebookna dabcan weeyaan kan hadda aan ka helayo. Almuhim, siday ahaataba walaalahaasi ayaa video creditkiisa iska leh. Bismillah, aan shida marka.
Waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan. Nin xirow ah meel masaajid joogo oo cashar ka raacanaya.
Fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanayaa, rajaynayaana inaad si fiican u dhuuxdo. Kadib marka aad dabcan dhegaysato videogan kaamilkiisa, isku day waxaad ka fahamta adiga inaad ila wadaagto, commentaan ku qorto. Kadib waxaan arki doonaa anna waxaan ka dhaho marka isbeddel waxaa markaasaan arkayna maxaa noo dhexeeya.
Ayaa aada u gaajooday. Xilli qabowna waa lagu jira wadamada qabowga. Haddaba labada mar jadwalka isbedela waa u jeedan jawiga. Xilliga qabowga galabkii 9 saaba mugdi noqonaa dhulka, meesha dhan waxay noqonaysa ceeraame, mugdiyaa soo gelaya. Guri ku dhegan oo saas oo kale aan islaan lacag la degan, hilibka iyo waxa la shiilaya waxa soo kamkama waa yaabaysa. Miskiinkana baahi meesha la jiifa. Wuxuu ku fikiray, warniyo mugdigan daaqadan intaa ka geshid wax sidaan usoo carfaya la shiilaya, inta aayar u fiirsata markay ka baxdo amaa soo qaadataa, gaajada iskaga baabi'daa. Bas ninkii go-aankii gaaray, daaqadii dalaq waa galay. Maruu hilibka soo qabsay afku geli, wuxuu yidhi, wuxuu soo xasuustay xadiisa kullu laxmin nabata fi lxaraami fanaaru awlaa bih. Qof kastoo hilib xaaraan jirkiisa ku quudiya oo kusoo bax hilibkaasi naar ayaa lagu shiilaya, lagu gubaya. War adigoo nin cilmi baranaya oo taalibulcilmi ah oo waxaas ogma haddana xaaraan cunaysa. Wuu soo cararay, iska soo baxay, dib u soo baxay, masaajidku kusoo laabtay asigoo gaajaysan. Casharkii maqribka soo xaadira, sheekhkii u yimid, casharaa la akhrinaya. Islaantii guriga deganeed odageed mar hore u dhintay, lacagna way leedahay. Way fikirtay, way fikirtay, waxay tii noloshan kelinimo kuma qurux badnee, intee wax ku fahmaya kuu yimaadana uma jeedida. Sheekhan masaajidka casharka akhrinayo ar amaad u tagtaa, aad u bandhigataa, aad tidhahdaa sheekhow ilaahan kugu dhaariyey, reerkan qof aabbo u noqdo, intaana culummo masaajidka joogto, midka iltizaamka masaajidka ugu badan, taqwada ugu fiican, casharka ugu fiican, adiga ku ixtiraamo oo ilaahay taqwadiisa ku tuumaysa iisoo xul. Aniga ilaahay tawakala, waa aaminaya qofkaas. Way.
Cafwan, raali noqo. Waxaan doonaya inaan in yar kugu daro oo ah ragga Soomaaliyeed say u badan yihiin, ama haaf ama in badan iska dheh, kolley ma qiyaasin mana tirin, laakiin un intaan arkay ama aan wax la soo barto ama aan la sheekaysto ama aan saaxiib la noqdo iyo intaan la soo kulmay, almuhim badankooda waxyaalaha la degay ragga Soomaaliyeed haddaan nahay nala degay ayaa waxay tahay arrintan dabcan walaalka uu ka hadlaayo, laakiin cagsigeed anaa idin tusi doona insha Allahu tacala. Maxaan ula jeedaa?
Sheekha u yeertay, waxay tidhi maqrabka way la kulantay, sheekhow casharkaas markaad dhammaysato jawaabtaasaan kaa sugaa leen, nin noocaas iisoo xul. Dab wiilasha qaar haddaan la waaba issharax lahan, anigu wuxuu dhihi lahaa aniga naftirkeygaaba ka waran wiilashiina anaaba diyaara, qaarkood way dhihi lahaan saas leh. Sheekhi ammaanada sideeda u qaaday, lama dhihin reerkan ma ka bixi karta mas-uuliyaddan. Maxay ahayd? Qofka ilaahay kula ogyahay oo dadkan ugu taqwo badan iisoo xul. Dadkii isha saa inta u mariyay xalaqadii ayuu wuxuu yidhi qofka ugu dadaal badnaa iltisaamka, cibaadada, jamaacaadka, masaajidka ugu dambe ugu horreeyey, wuxuu yidhi adiga aan is aragno. Wuu la baxay, wuxuu yidhi gabar baa doonaysa guur, horta ma guursatay? Maya. War aniga ay guursanaa, miskiinkan xaalkayga maba ka waraysid. Wuxuu yidhi gabar baan raba inaan kuu guuriyo, diyaar mu tahay islaan inaan kuu guuriyo, horey loo soo guursaday? Wuxuu yidhi maxaan ka diiday aniga horey maana ilaah warta waxay raba ma jiraan, aniga diyaara wax kasta. Waxaa la yidhi diyaar ma tahay? Haa. Bal waxaa la yidhi waan kugu soo celinaa. Islaamtu la hadlay, wuxuu yidhi diyaaraan nahay, ninkiina waan kuu soo helay, wuuna igu ogolaaday, dee waa kaas. Walaalkeeda meel kale joogo, iyada soo koraysa ay ka weynta u yartaa, tidhi reer wal soo carar, waxbaa jireen. Ninkii soo ordaa guriga soo gal, maxaa dhacay?
Inaad ii guurisaa rabaa, nin sheekhaan u dirsaday ii keenay, reerkan inuu aabbo u noqdaan rabaa, adigana igu raac. Adiga abbaayadee tir, adaa isoo koriya, anoo yar dharka iga bedeli jirtay, maadaa warkaaga diiday, waxaad keensata waa kula qaada yidhi, waxba kama qabin. Sheekhay u yeertay, waxay tiri imaaw reerkani aan isku imaano cishaha markaa soo tukatin. Waa la yimid, cishiyaa la tukaday, arrintaa lasoo bandhigay, wiilkii islaanta waa lagu meheray. Sheekhii akhyaarta way baxeen, waxaa la yidhi ilbaabkiina soo xirtay. Gudaha markuu galay, hilibka la shiilay meelaa loo dhigay, kii haddaa wax ka cunabay iyaga da bariis waxyaalo kale oo digaagiyaa loo kariyaa lagu diray wadaadadii. Hilibkii gaarka ahaa isigaa mar kale lagu casuumaa, la yidhi alaabtaan cun, kadibna fiihi maa bacd, wixii ka dambeeya way ka dambeeyaan. Ninka waa iska oynaya, iyada waxay leedahay lima tabki, maxaa loo oynaysaa? Farxad miya, murugo miya, wax kale miya? Way yaaban tahay. Wuxuu yidhi aniga saacado ka hor Ilaahay siduu axwaasha u bedelaan la yaabanayo, gurigaagaan soo galay gaajo darteed, kushiinkaagaan soo galay, waxaan arkay tiri wax kale noona alaab iyo wixii, xitaa alaabta kushiinka wax waa tilmaami kareet uu leeyahay. Kabacdi intaan Ilaahay ka cabsaday ayaan cararay, haddana Ilaahay wuxuu qadaray cuntadii xaaraan Ilaahay dartiisaan uga tagay in iyadoo halaala la isoo hordhigay wa ziyaada welib, laanna iyadii la socota. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, Ilaahay makhrajkaas u furay sidii uu ku ilmeeyey. Waxay tiri anigana khayrkaasaan kugu timi, aan kugu doortay, Ilaahay reerkan ha inoo barakeeyo. Waxaa la yidhi taqwadaas Ilaahayna waafajiyey, adigana dee waxaas ku sabar, sabarkaada ku heshay, reerkaana aabbo noqo, shad xiilak is adkee, dhexda xiro, hawshaadana qabso, wabilaahi towfiiq.
Okay, videoga horta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan doonayaa marka inaadan qis samayn, wax alla waxay kula tahay oo kooban bal qor, ama waxaan isku dayayaa inaan commentyada noo sii diyaariyo dabcan. Okay, waan soo bilaabeynaa. Ujeeddaan ka leeyahay fiidiyoyada noocan oo kale ah tacliimin waxay inoo yihiin iyo isbeddel nooleed, maxaa yeelay qaar inaga mid ah oo badan ayaa waxay ku soo koreen mentalityga aan hadda soo wado ama caqliyadda dabcan in badanoo naga mid ana haysata. Okay, walaalaha badankooda, walaalkan wuxuu leeyahay maasha Allah, qofkii ala tala saarta marna uma waayo wax wanaagsan, yaa rabbi iimaan buuxo ayaan kaa baryanaa oo kale. Walaalkan kale wuxuu yidhi maasha Allah, alle ka filo wax walba oo wanaag ah, waayo adi alle kuma waayin uu ka wadaa dad kale waxa ay haystaan, laakiin waa lagu imtixaamayaa inta inuu ula jeedo amnana ama unta uu iimaanka inta waa sax saan u maleeyay weeyaan, inta uu iimaanka la egyahay ula jeedaa. Kuna dadaal daacadnimo iyo wixii lamidka. Almuhim asagana walaalkeenna aqoon-yahan Xasan Maxamed ayuu dabcan ku raacay, waana sida dabcan ay tahay inta badan. Ustaad aad qaali igu ah ayuu yidhi walaalkan, wallaahi semester ayuu idhi marka macallinkiisu ahaa. Marka waxaan filaya aqoon-yahanka wuxuu ahaa macallin ama uu yahay macallin. Marka dadka badankooda marka waxay leeyihiin maasha Allah, wallahi sidaa qofkan wuxuu leeyahay war sheekhow wa iyaaka waa iga khusisay macnaha. Okay, wa ziyaada iyo hilib iyo wax kale. Okay, almuhim dhammaan commentyadan oo dhan oo dhan oo dhan waan ku wadaa, iyo qaar walaalaha dhaha oo ka mid ah Allah Ilaahay ii baray walaalayaalow in aniga qofta noocaas oo kale isiiyo. Labaan ku arkay ikaadi, waan sii soconaynaa ilaa iyo hal commentian dabcan dul istaagi doonaa. Okay, adiga ma qorata taada, ma iga haysaa? Say kula tahay? Ogow la iskuma haayo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, la iskuma haayo, waan isku waafaqsannahay. Okay, walaalahaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin arrinta sidaas sidaas saas ah. Iyo kuwana waxay leeyihin wallahi maskiinka gaajada haysay Ilaaha meel farij aga furay iyo wixii lamidka ah. Ayib, almuhim waa sax. Okay, aan soconno. Weli waxaan raadinayaa comment, maxaa intaan o dhan isku wada mid, intaan o dhan waxaan idiin sheegayo un ayay dabcan ka hadlayaan. Okay, inaan sii furo weeyaan. Bismi illah. Okay, waan sii soconaynaa weli. Okay, commentigan marka waa kana kaa adiga soo qortay iyo kan bar hal mar isu fiiri. Idil Aadan ayaa la dhahaa gabadhaasi Soomaaliyeed, maasha Allah. Waan ku farxay markaan arkay commentigan. Mid kaley leedahay, waxay leedahay markaan ku akriyo, adna akhrisa dabcan, yarka aad sheegtay xirowga 4 saacna wax buu baran karaa, 3 saac wuxuu cunow shaqaysan karaa, xitaa uu dad guriga macnaha guriga u masaxo, mise waa nin rag ah intii uu guri masixi lahaa Ha tuugsado? Calaama su'aal. War Soomaaliyey, ha la shaqaysto. Okay, isla ayada ayaan raadinaynaa haddana, wax yar kadib waan helaynaa. Waqtigaa iga galay videogan inaan diyaariyo, la soco. Marka isla ayadi weeyaan videogan macnaha ama commentigan waxay ku leedahay: "War Alle aamin, shaqaysana, taas ayuu Alle kaa rabaa. Aayadda saas macnaheeda ma ahan. Qur'aanka intee jeer ayaa Alle ku soo celceliyey waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati?" Dabcan taas ula jeeda wacamiluu, marka waxay ka rabtaa shaqadaas ama samaynta wanaagga. Yaan la shaqaysan ee masaajidka ha lagu ooyo miya? War ummadda haddii aanay shaqaysan, sidee bay ummadaha adduunka ula tartamaysaa? Mise uun ha la tuugsado? Okay, walaal, wixii aad qortay iyo hadalkan ma isleeyahay? Maxaa yeelay videogan mar alla marka aan daawaday waa qiso run miya been miya, halkaa iga dhig qisada. Qiso dabcan qisooyinku way jiraan inta badan, laakiin nuxurka aan ka doonayna waxay tahay waxaan kusoo barbaarnay bay-ad dhahaysa rag waaweyn hadda barbaarid ii dhig, cafwan, barbaarid ha ii dambayso. Rag waaweyn ayaad maanta waxaad arkaysaa oo dhahaya: "War mid caruur haysata oo caanaha caruurtana aan la cabo oo isiisa, war ii raadiya." Waxaan ku qiyaasi karaa tobaneeyo haddaysan 100 aysan dhammeen oo dhahaya: "Sheekhow, midda ilmaha caanaha aan la cabo oo wax haysata, sheekhow igu soo ducay, garoob wax haysata, sheekhow garoob wax haysata, Ilaahay subxana wa tacala iga bari, ama garoob wax haysataan jeclaan lahaa," iyo wixii la midka ah, iyo mid la furay oo xoogaa yar jeebkeeda kuusan yahay, ama mid laga dhintay wax haysata. Rag waaweyn dibadahan jooga, dalkii jooga, Afrika jooga ayaa aaminsan sidaa qaba ku hadlaya. Waxaan doonayaa qaab fikirkaasi marka inaan videogan ku bedelno. Inta videogan aragta ayaan doonayaa inay ila qaataan, dhammaanteen aan noqono ambasadoro qaada dhambaalkan, ku bedela maskaxda ragga Soomaaliyeed ee sidaa u fakaraya. Adigoo yar, su-aasheeda waa tanaa. Marka intaan hadda commentida uma baahnin, waan iska leexinaynaa, shashadeena cadigaan keensanaynaa. Marka okay, adigoo yar, waa su-aal: ma maqli jirtay heblaayo ama maya hebel dheh nasiib uu leeyahay ninkaasi, ma aragtay naagtaas oo taajiradda ah ninkeeda ka dhintay, marka wuu guursaday, marka waa kaas hadda yani saasoo isagana taajir ku noqday? Sidaa darteeda macnaha ma arki jirtay ilmo badan ama kala duwan oo dabcan aad taqaanin ama saaxiibadaada ah, yani xaaladaha noocaas oo kale ku sheekaysta, ama aniga ama kusoo barbaarin ama dad waaweyn waxaas ku sheekaysanaya, ma maqli jirtay dhahaya mid saasoo kale adiga oo laga dhintay camal waxhaysata camal, ama garoob waxhaysata camal oo la furay kadaa? Yacni ninka ragga ah asagoo yar waxaasi soo maqmaqlay, kusoo barbaaray, ama dadkii waaweynaa ha ka maqlo ama ilmaha ficiisa ha ka maqlo, marka uu weynaadana taagan mid garoob ahoo caruurteeda caanaha aan la cabo, ama mid waxba aanan iga baahnayn. Inta badan ayagaas isticmaalaan, mid aan waxba iga baahnayn ii soo raadi sheekhow, mid aan waxba iga rabin. Ninka marka sidaa u ah qof maxaan dhahaa disable ah, disable cay ma ahan, ukaaday ereygaasi uma isticmaali karno, maxaa yeelay disableka cay ma ahan. Midda waxaan ula jeedaa khaasatan Alle subxana wa tacala qofka u qadaray ee gacan ah, ee lug ah, ee indha ah, ama xibinta jirkiisa ee oonan shaqaynayn, taa ulama jeedno. Waxaan ula jeedaa qof asagoo caadi ah oo kaamilan, lixdiisa lixaad Ilaahay siiyey, haddana sidaa u fakaraya. Qofkaasi ma dhiman yahay? Dhimanka liita kaas weeyaan, caqliyan u dhiman yahay qofkaasi. Kaan ka hadlayno oo aan doonayo in aan dhallinyaradeenna, raggeenna ay wax ka bedelaan waa kaasa. Nacam, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waa sax. Macnaheeda kommentiyadan markaad aragto, qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay leeyihin: "Walaalayaal, iigu duceeya inuu Ilaahay mid taasoo kale siiyo." War aawo shaqadii aad shaqaysan lahayd? Waxaad rabtaa gabadha inay kuu shaqayso ama xoolaheeda aad cunto oo sidaas ogow, kadibna aad xaasna ka dhigato. Aaway ragnimadii? Aaway qawaamadii? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Aaway qawaamadii oo shaqadii iyo maamulidii iyo amarkii guriga iyo banaanka kasoo shaqayntii? Aaway? War qofka ku fakara inay gabar biisho. Waxaan maqli jiray dadkii hore Gabadha hadday wax wadato, dheri ay wadato xataa waa laga jebin jiray camal saas oo kale ah. Dabcan ulama jeedo si xun, laakiin waxaan ula jeedaa at least waxayba ku fiicnaayeen inay aaminsanaayeen inay reerkooda dhaqdaan, ayaga xoolahoodana ku dhaqdaan. Laakiin rag zamankan waxaa soo baxay gabar laga dhinto wax haysata, ilaahu maamad taajirad ahoo waayeel ah xataa ha ahaatee igu soo aadi. Bismi illaahi araxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War raggii ma halkaasi ku dambeeyeen? Qofkan xilowga ah, gabadhan idil walaashanaas, dabcan waa sax sida saxda ah. Xirta Soomaaliyeed, xilowyaasha Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay haddayba weli sii jiraan, waxaan leeyahay war xilliga aad wax baranaysa baro, xilli ka midna shaqayso. Ha noqon caala cala annaas, ha noqon mid dadka dul saaran ee dadka tuugsada. Aday sharaf ku ahayn, diiniyanna ku ahayn, bal Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ammaaneen. Video xilliga hadba aan kan duubaayo 2 beri ka hor aan soo geliyey oo aan kaga hadlayay tuugsiga iyo axaadiif iyo aayad baan kusoo bandhigay. Haddaad doonaysa kaas daawo. Sacdoo shaqaysan karaa. War qori rasuulka calayhi salatu wasalam xadiiskiisa haddaan ku siiyo, lian yaxtuba axadukum, lian yaxtiba, lian yaxtuba, lafdiga uu iga maqan yahay. Almuhim, oo kama qaal calayhi salatu wasalaam, midkiina inuu duurka aado, qoryo soo guro, soo jarjaro, dhabarka soo saarto rasuulka Allah calayhi salatu wasalaam, kadibna qoraxda inta yimaado oo banaanka meeshaasi dhigto iibiyo, ayaa ka khayr badan, ayaa u khayr badan midkiina sidaasa u khayr badan intuu dadka wax weydiisan lahaa, intuu tuugsan lahaa. Sidaasaa sharaf u buliyay rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Alyad alculyaa khayrun min alyadi suflaa, na aan ku xusuusiyo. Nacam, gacanta sarraysa hee ayaa ka khayr badan gacanta hoorsatay wax la siiyo. Diinta aad baranayso, xilow ahow ama qof kale ahow ama waxaad doonto ahow, inaad ku fakarto qof dumar ah wax isiinaysa, wax haysataan doonaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, maskixiyan arrintaasi dhimasho ma tamayse ma ah. Okay, hadda waxaan u imaanayaa marka wixii haddaa aad qortay iyo hadda hadalkan ma isleeyahay. Ogow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walboo ka bakda arsaaq waasic uu siiyaa, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, yajcal lahu makhraja. Waxa oo dhan waa sax, laakiin macnaheeda ma ahan gaajo ahow u fadhiiso masaajidka ama ha shaqaysan ama noqo qof gaada qof xoolaheeda. Ma ahantaa, qalad weeyaan in sidaa dhalinyarada ay ku barbaaraan mentalitygaasi iyo war mid wax haysata, garoob wax haysata iyo mid laga dhintay iyo war mid jeebkeeda buuranya ma aragteen iyo iiraadiya iyo war Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq, shaqayso. Feerahaada halkaas leeg oo aad ku doonaysa shahwadan kuwada ee aad doonaysa inaad naag ku raadsato, maxaadan xooggaasi feerahaasi weyn aadan u garan inaad shaqaysato? Ma og tahay se? Nacam, haddaan qish ku siiyo, gabdhaha inay jecel yihiin ninka waxhaysta, jeebkiisa buuran yahay, laban. Adiga mid laban adiga raadinaysa, ayada kaasay rabtaa. Okay, labadiina qofkii la biilaya waa aya marka? Qof guriga aabbaha ka ah waa aya marka? Ma fahmaysaa? Marka fikradda noocaa ah, gabar ibiisha, gabar wax isiisa, mid la soo furay oo mid sidaa ah, mid sidaa ah, aan joojino ragga arrintaasi. Waa yani subxaan Allah, maxaan ku tilmaam ma aqaan. Commentiyada markaan akhriyey waxaan waayey gabadhaa mooyaane in kale waan waayey. Dabcan way badnaayeen, kama gaari karin, laakiin intaan akhriyey ee 50-ka ku dhowaa, waqtigaan geliyan kule, waqtigaan geliyey 50-ka ku dhowaa, waxaan waqti u gelinayaa waxay tahay ummaddeydaan doonaya in wax ka bedelo, ummaddeydaan rabaa waxyaalahan nala haray bal inaan dhinac walba ka baarno. Sidaa darteeda anigoo raadinaya rag ama dumar qoraaya, war ninka muxuu u shaqaysan waayey, war muu shaqaysto kada, anoo raadinaya waan waayey gabadhaa maahane. Waa hadda 50 comment hal qof aan ka arkay gabadha ah. Way badnaayeen aan ku yidhi commentiyada, ma aanan wada akhrin, laakiin 50 comment in hal xaba laga helo nasiib daro ma tahay, oo weliba gabar ah. Nin rag ah, nin walba ragga wuxuu leeyahay wallahi maasha Allah, waa run wallahi. Mid kalena wuxuu leeyahay Ilaahay igu soo bari aniga inaan macnaha he arrintaa aan helay wixii la midka ah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacala noo yasiro. Dhambaal weeyaan videogan isbeddel maanta haddii aad sidaa aad ku fakarayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، ومن ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.